ተመሳሳይ ቋንቋ መጠቀማችንን የሚገልጸው እንጂ አንድ ቦታ ላይ ሆነን talking point መናገራችንን አይደለም የሚገልጸው።
አይ፣ እኔ እያልኩ ያለሁት እኮ የትግራይ ሰራዊት ያስፈለገበት ዋና ምክንያት ከአንተ በላይ የሚያውቀው ስለሌለ እሱ ዝርዝር ውስጥ አልገባም። እና የትግራይ ሰራዊት ያስፈለገበት ዋና ምክንያት ሳይፈታ ለምን እንዳንተ ያለ የትግራይ መንግስት ኃላፊ ስለ አንድ መከላከያ ሰራዊት መኖር አስፈላጊነት ይናገራል?
አይደለም፣ ያ እሱ እኮ ፕሪቶሪያ ስምምነት ላይ ያለ ነገር ነው እያወራ ያለሁት። አሁን ፕሪቶሪያ ስምምነት ውስጥ ያለው ነገር
እኔም ያነሳኋቸው እንደዚሁ።
አይደለም። መከላከያ ሰራዊቱ የኤርትራን ሰራዊት የሚያስወጣው መከላከያ ሰራዊት ነው እኮ ይላል። የት ሆኖ ነው የሚያስወጣው? በፉጨታ ያስወጣው፣ ወደደም ጠላን ወይ በዲፕሎማሲ ያስወጣው፣ በኃይል ያስወጣዋል ነው። ለማንኛውም ትግራይ ውስጥ ቢኖር ተቃውሞ የለም ብቻ ሳይሆን የስምምነቱም አካል ነበር። የናይሮቢ ውይይትም ላይ አጉላዕና ዓዲ ጉዶም አንዳንድ ኮር እንዲቀመጥ፣ መቀሌም headquarters እንዲሆን እኮ ስምምነት አለ። እሱ በሂደት የተቀየሩ ነገሮች ናቸው። እኔ TDF DDR demobilize መደረግ
Kulan wacan oo wanaagsan idil ahaantiinba khiyaarta hawada nagala xidhiidhay. Waa mar kale iyo barnaamijkan faaqidaada wararka. Qodobadaad wararkeena ku maqli doontaan waxaa ka mid ah wararkii ugu dambeeyey deegaanka Tigray ee dowladda Itoobiya, khilaafka u dhexeeya gebi ahaanba xiisada weli taagan iyo dabka la hurinayo, huburuursiga ciidan ee soconaya. Hadalkii iyo muuqaalka aad u jeedeenba wuxuu ah Getachew Reda, madaxweynihii hore ee kumeel gaadhka deegaanka Tigray ee gebi ahaanba ka baxsaday gobolkaasi kuna sugan magaalada Addis Ababa, ayaa si maalinla ula hadlaya warbaahinta dowladda Itoobiya. Getachew Reda ayaa sheegaya inay Tigraygu ay haystaan kumanaan ciidamo aha, huba aada u culus, khatarna ay ku yihiin amniga gebi ahaanba dalka Itoobiya, loona baahan yahay in lasoo afjaro cabsida ka jirta gobolka Tigray, dowladda Itoobiyana ay tallaabo culus qaado oo gebi ahaanba wadajirka dalka lagu ilaalinayo. Ciidamada TDF ee Tigray ayaa si weyn ugu qulqulaya gobolka sida weyn layskugu haysto, gobolka Raaya, ee ku kala sugan yihiin ciidamada kala duwan ee dhammaantood isdiidan, halkaana difaaca kaga wada jira. Eritrea ayaa ciidankeedu ay tira ahaan kordheen gobolka Raaya soo galay, iyadoo xiisadu marba marka ka dambaysa ay sii cuslaanayso. Eritrea Itoobiya ayayna xaaladoodu cirka isku shareertay, gebi ahaanna dagaal qarka loo saaran yahay, iyadoo ra-iisul wasaaraha dalka Itoobiya Abiy Axmed uu raba si indhala-aana gebi ahaanba dagaalkan inuu u galo oo ka fiirsasho lahayn, hase yeeshee dhoolla caddaynaya isagoo calooshiisu ay gubanayso ayuu rabaa dagaalka inuu galo, raallina aan ka hayn, laakiin dagaal lagaba maarmaan ah oo in midnimada dalka lagu difaaca. Qodobadaas iyo qodobo kaloo faahfaahsanaya warkeena ku eegaynaa. Soo dhawaada daawadayaal. Haddaynu hadalkii Getachew Reda isdul istaagno, Getachew Reda waxaad moodaa inuu si weyn u fallaagoobay, waxaad moodaa inuu si weyn dakana u qaaday, waxaad moodaa gebi ahaanba wixii lasoo wada maray iyo halgankii iyo midnimadii TPLF lagu yaqaanay inuu meel iska dhigay, inuu gebi ahaanba noqday baad moodaa nin argoosi iyo maaragtayay wax weyn inuu sameeyo doonay inuu yahay. Getachew Reda ilaa aminkii waa Addis Ababa tegay, warbaahinta hadalladiisu kama dhammaadaan, si joogto ah ayuu warbaahinta ula hadlayaa, maalinba xog hor leh ayuu soo qufayaa Getachew Reda. Getachew waraysi buu siiyey warbaahinta, dhinacyo badan buu ka hadlay. Tigray ciidan ma haystaan mise ma haystaan? Way haystaan. Maaragtay Etoobiya TPLF khatar ma ku tahay mise kumaha? TPLF Etoobiya khatar bay ku tahay. TPLF ma guulaysan kartaa? Way guulaysan kartaa hadday saaxiibada aan ognahay ay la socoto ay si dhab u taageeraan. Getachew saacado ka hor xogo waxaa soo baxay sheegayey in loo wado wasiiru dowlaha wasaaradda arrimaha dibadda ee dalka Etoobiya, laguna qancinayo laguna sasabayo, oo dowladda Etoobiya ay rabto inuu adduunka ka gado waxa dhabtee jira, maadaama ninkan yahay nin afhayeen soo maray deegaanka Tigray, dagaalka khadhaadhaaya dowladda Etoobiya iyo xoogga TPLF udhexeeyana waa ninkii caalamka wax u sheegayey dagaalkii lagu hayay Tigray, adduunka warbaahinta buuraha dhaleeda wax uga sheegayey, nin xaggaasi maaragtay ku macaan spoken ama speakerka ku macaan oo inuu hadlo oo dadka wax u sheego oo dee waa weriye, ninku warfaafineed waay, uu dhankaasi ku fiican yahay. Getachew xogta waxay soo baxday in ra-iisul wasaaraha Etoobiya uu rabo Inuu wasiiru dowlaha wasaaradda arrimaha dibadda ka dhigo, uu ku hadlo afka dowladda mar kastana, uu halkaas maaragtay uu ka qayliyo oo xaaladiisa gobolka Tigray iyo adduunka marka jarjarjar inay TPLF khaldan tahay uu adduunka u sheego. Lacalaba hadduu dagaal qarxana inuu ku hadlo afka dowladda Etoobiya, isagoo ku hadlaya Etoobiya inay sharcigeeda difaacanayso, inay dowladnimadeeda difaacanayso, inay midnimadeeda difaacanayso, inuu dagaalku yahay mid lagu qasbay, inuu meel kasta horta kaga sheekeeya ayaa Getachew loo wadaa. Kursiga loo wada markaan ka nimaano, Getachew wuxuu leeyahay ciidamada Tigray ama TPLF ha noqdaan oo qaybta liyuga maleeshiyada ha noqdaan, ama qaybta TDF ta ee military ahaanta ha noqdaan ee hubaysan, Jenaraal Tadesse ee Waradhe iyo kooxa kale ay xukumaan oo ayaguna dee qaybta ugu khatarta badan ah, ee asna kala wareegay xilkii, kursigiina kasoo caydhsaday, deegaano kalena isku ballaadhiyey, xuduudkoodina xidhay, seefla yururka ee dagaalka u diyaarsan ayuu Getachew waxyaaba badan ka yidhi. Getachew wuxuu aaminsan yahay ciidamada TDF ay haysato inay dhaafayaan ugu yaraan 270,000 oo ciidan ah inay haystaan ciidamada Tigraygu oo heeganaade oo saacad kasta dagaal geli kara, saacad kasta Itoobiyada kale khatar gelin kara inay haystaan. Marka 270,000, hogaamiyahoodu yahay Debretsion Gebremichael, mayal adag inay difaacdaan raba hogaamiyahooda. Hadduuna hogaamiyahoodu Etoobiya rabin, see loo fargelin, see loo gelin? Getachew waa ka qaylada la soo taagan ee xunuxnada haya ee Tigray khatar baa kasoo socotada haya. Getachew horta waa nin cararay waayo, waana nin kursi raaysa. Hadduu maanta awoodi lahaa, wuxuu heli lahaa intii foostooyin bambooyina la qaado oo magaalada Makale lala aado, markay ka baxaan inuu isagu galo, madaxweynimo sheegto, shacabka dejiyo, qorigiisana isku ilaaliyu rabaa. Laakiin Tigraygu arrintaas way kasii baaraan degeen, way ogaayeen ninkan inuu nin dabeeca xun yahay, ninaan aamusi doonin inuu yahay, nin waxyaaba badan khaladaad soo qufi doono inuu yahay. Laakiin haddii maalinkii uu tegay ay dowladda Etoobiya qaadi lahayd, waxyaaba badan waxaa laga yaabaa meeshuu Getachew ku ogaa in loogu tegi lahaa, laakiin maanta looguma tegayo. Hayhaata maanta haddii gobolka Tigray la weeraro, dagaal lagu galo, wax laga dheefi innaba ma jiro. Tigrayna way isbaangeeyeen, way isdiyaariyeen, hubkoodina meel alla meeshay geysan kareen ayay geysteen. Marka Getachew inuu warbaahinta kolba meel waraysiiyo, uu dhaho khatar baa tan ahaay, ka kacaay, war dagaalka hala galoy, war abiyow kacey, war waxaan macquul mahoy uu dhaho, dee wax maaragtay shaqaynaysa ma aha. Abiy Axmedna waa hogaamiyaha guud ee dalka Etoobiya, wuu ogsoon yahay khatar kasta oo jirta, waa uu la socdaa. Abiy Axmed waxaan dantiisayna kama shaqaynayo. Haddii gobolka Tigray ay xabadi ka dhacdana, dee cidda faa'iidiya cidda khasaari labada waa loogyahay. Dalka Etoobiya dagaal hore ayuu ku galay gobolka Tigray, waxba muuna ka faa'iidin. Boqolaal kun oo ciidan ah baa dowladda Etoobiya kaga dhintay oo saacaddan jaani cidhay meelay dhigan lahayn. Dhaawacyadii gobolka Tigray ka dhashay dagaaladii khadhaadhaa ayaa weli xafiisyada ra-iisul wasaaraha Etoobiya xafiiskiisa hor daadsan. Marka Abiy muxuu leeyahay? War maalooriyo kale oo dhaawacyo ah ayaa rabtaan horta nada inaad kusoo daadisaan, seed wax u wadaan? Laakiin dagaalku ma noqon doonaa? Dagaalka uu Abiy galay waa noocee? Abiy horta wuxuu rabaa inuu Tigray kasbado, asagana mowqif noqdaan, Tigray u ogolaadaan gobolkooda in la maro, Eritrea lagala dagaalamo. Miduu raadinaya waa midaas oo ah inay lagama maarmaanta Eritrea lala dagaalamo. Eritrea waxay khatar ku noqotay dekadda Casab inay Etoobiya hesho, inay Etoobiya dekado kale ay hesho. Etoobiya, Eritrea waxay noqotay dagaalka soo taagan. Marka Abiy Axmed wuxuu rabaa inuu dagaal la galo Eritrea, ku qaado dagaal. Ciidamada Itoobiyaanka yaacaya waxay u diyaarsan yihiin inay dagaal la galaan gebi ahaanba Eritrea. Laakiin waxa laga warwareegaya wuxuu yahay TPLF waa inay mowqifkeeda dhan loo jiheeyo, waa inay TPLF tu noqoto mid ayada qudhigeeda Casab rabta, ilaa dekadda Casab haddii la qabsado oo Etoobiya qabsato iyo Eritrea o dhan ba la qabsado, dadka faa'iidaya waa Tigray. Itoobiyada kale intaan la gaarin, Oromo iyo Amxaari intaan imanin, dadka dariska la ah ee ama laamiyada dhaadheer xeebaha laga soo jiidi doono ilaa gobolka Tigray mari doona, Maqalaa noqon doonta dee meel xarun ah oo ganacsiga ah, xarunta ganacsiga noqon doonta ee badaha iyo Itoobiyada kale udhexaysa. Dee Addis Ababa Maqala looga adeegi doonaa. Marka Abiy wuxuu rabaa Gobolka Tigray inuun caqabad ku noqon dagaalka Eritrea lala gelayo. Marka waxa ugu weyn ee loo socdo waxaa waaye in Eritrea dagaalka lala gelayo xal marka hore gobolka Tigray laga gaaro. Xogihii ugu dambeeyay waa ku ilaa Tadhasa la magacaabaya, hebel baa la magacaabayaa, laakiin weli isfahan waan la-aan baa jirta. Ciidamada Tigray ee qoryaha dhaadheer la taagan xuduudka ee diyaarsan ee raba inay militariga Ethiopia dagaal la galaan iyagoo Eritrea garab ka helaya, yaa la raba in la gediyo oo la jiheeyo, la jeediyo, loona jeediyo dhinaca iyo Eritrea. Marka howlo waaweyn baa sax, kursi gacan baa la iskugu fadhiyaa, dhaqaalo badan baa la isticmaalayaa. Xaaladda deegaanka Tigrayna waxaa suurtagal ah, daawadayaal, saacad kasta inay weji kala yeelato. Mowqifkooda hadday TPLF kusii adkaysato, horta TPLF mowqif kale maba qaadanayso oon ahayn dagaal, sababta Getachew Reda ayaaba qayle la soo taagan. Intuu Getachew qayle la soo taaganyana hawshu way soconaysa. Marka barnaamijka share gara, meel fogna gaadhsiiya. Gabayaha barnaamijka inta ay kusoo gabagabayna, intaan barnaamijka mida kulmi doono, sidaa nabadgelyo.